Ambiyaa ka mid ah. Qaala tacaala, Alla wuxuu yihi: "Wallatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina wajacalnaaha wabnaaha aayatan lilcaalamiin." Wadkur, sheeg oo ummaddaada u sheega, Nebi Maxamedow, Maryama, gabadha la yidhaha Maryama, allatii Maryamadaasoo axsanad ilaalisay farjahaa, xubinteeda taranka ah, macaasi oo dhan ka ilaalisay zina. Fanafakhnaa, waanu afuufnay, fiihaa, dhexdeeda, min ruuxinaa, ruuxeenna oon abuurnay annagu mid ka mida ayaanu ku afuufnay. Wa jacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay gabadhaas Maryama iyo wabnahaa wiilkeeda, aayatan, calaamad, lilcaalamiina, aayaddaasoo lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaatay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: "Ina haadihi tan ummatukum, waa diintiinnii, ummatan xaalay tahay mid diina, ummadaasoo waaxidatan, diintaasoo waaxidatan ee kaliya. Wa ana anuguna rabbukum, rabbigiinaan ahay, ee facbuduuni, i caabuda." Wataqadacuu, amarka Ilaahay lama yeeline, wataqadacuu, way jarjareen oo way gobolleeyeen, amrahum, diinkoodii, baynahum, dhexdooday ku gobolleeyeen. Kullun, dhammaanna, ilaynaa, xaggeenna, raajicuuna, kuwa usoo noqonaya waay, raajicuuna, kuwa usoo laabanaya waay. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: "Faman yacmal, mankii camal fala, min asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan wax ka mida, walxaal huwa mu'minun, ou yahay mid mu'mina, falaa kufraana, inkirid, lisacyihi, maxaa camalkiisa la inkiro ma ahaanin. Wa innaa anaguna lahu, asaga, kaatibuunaan nahay." Soo ma arkay sacyigiisa kaatibuuna, kuwa qoraya ayaanu nahay oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa xaraamun, waxaa mamnuuca, calaa qaryatin, qarya dusheeda waxaa ka mamnuuca, qaryadaasoo ahlagnaahaa, annagu aan halaajinnay, annahum ayagu laa yarjicuuna, inay soo noqonayaan ayaa ka mamnuuca. Xataa intii kee uu ka mamnuuc yahay, idaa futixat, haddii la furo, Ya'juuju, qabiilka la yidhaha Ya'juuj, iyo wa Ma'juuju, qabiilka la yidhaha Ma'juuj, walxaalna la furo, min kulli xadabin, taag dhammaantii xaggii, yansiluuna, ay kasoo degdegayaan. Waqtaraba alwacdu, ballanqaadkii ayaa dhowaaday, alxaqu ee xaqa ahaay. Fa idaa, isla markaas, hiya, qisadu waxay tahay, shaakhisatun, tu taagan, tu taagmaysa, absaaruladiina, kuwii indhahoodii, kafaruu, gaaloobay, iyagoo dhahaya: "Yaa weylanaa, halaageeniyow, qad kunnaa, waxaanu ahaanay, fii khaflatin, halmaasho dhexdeed, min haadaa, kan xaggii oo yowmalqiyaamaha, bal iska daaye, kunnaa, waxaanu ahayn, dhaalimiina, kuwa dhaalimiin ah oo naftooda dulmiyey." Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: "Innakum, idinka gaalooy, iyo wamaa tacbuduuna, wamaa maladiikii tacbuduuna, ay tacbuduunahu, innakum, idinka gaalooy, iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duunillaahi, Alla ka suka xaalow ahaaday maagaas, xasabu jahannama, jahannamo jaabadeeda waay. Soo ma arkaysid? Antum, idinka, lahaa, jahannama, waariduuna, kuwa arooraya ayaa tihiin. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: "Low kaana haaulaa'i, kuwan, aalihatan, hadday ahaan lahaayeen, maa waraduuhaa, ma aysan arooreen oo ma aysan galeen jahannama. Wa kullun, dhammaan, fiihaa, jahannama dhexdeeda, khaaliduuna waaye, kuwa waaraya, mid ku waaraya waay. Lahum, waxaa u sugnaaday nimankan gaaladaa, fiihaa, jahannama dhexdeeda, zafiirun, hinraag. Wahum, ayaguna, fiihaa, jahannama dhexdeeda, laa yasmacuuna, wax maqli maayaan, waa dhegabeelayaan shanqartaasi waxaas. Wallatii axsanat farajaha. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, markuu nooga soo warramay ambiyadii iyo wanaaggii, maxaan ku ambiyadaas wanaaggoodii iyo siday Ilaahay u caabudayeen, markuu Ilahay nooga soo warramay, yacni ragga kaliya kuma koobna fadiilada iyo wanaaggii, maxaan ku irahdaa, haweenkana arag. Munaasabadu saas waa, ragga kaliya kuma koobna, raggaa lagasoo sheekaya, soo maha? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah: "Wallatii axsana farjaha", taasna ka sheekey, Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Wallatii, wadkur, xus, allatii, ti allatii yaa waay? Soo Maryamo ma ah? Waa Maryama. Wadkur, ka sheekey, Maryama, ma gabadha la yidhaha Maryama, allatii, Maryamadaasoo, axsanad, ilaalisay, farjahaa, soo ma arkaysid, xubinteeda taranka ay ilaalisay.
Waa gabar yar oo maxaan ku wanaagsan oo cafiifa oo daahira oo naqiya. Indhaha waxaa laga gelaya oo indhaha laga saaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa abuuray gabadhan, maxaan ku irahdaa, asaa hanuuniyey, asaa waafajiyey. Nimankaa marka Yahuudda ah ee dhahayaan, maxaan ku irahdaa, Maryama waa zaaniyad, Ciisana waxaa waaye ibnu zina, saasay aaminsan iyaga, soo ma? Saasay leeyihin. Markaasaa la maqashiha, si fiicana loo maqashiha, waa raddu lahum, soo ma arkaysi? Saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacala, soo ma arkaysi? Marka wax badanay ku leeyihiin gabadha, saasay aaminsan yihiin Yahuuddu inay Maryama ay zinaysatay, Ciisena waladu zina uu yahay, saasay maxaan ku ku tuunayan. Waa buhtaan cadiima, wa buhtaan, wa beendaqaryo, soo ma arkaysi? Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana, fadiiladeeda iyo derajadeeda ayaa Ilaahay kor u qaada oo dadka tusinaya. Bal dhegeysa bal marka, cajiib waa weliba. Ilaahay karaamaduu siiyey iyo sharaftuu siiyey, yacni aayaadkiisuu ka muujiyey dhexdeeda aayaadkiisa. Ilaahay Nebi Aadamo wuxuu abuuray aabba la'aan iyo hooyo la'aan. Gabadhan Maryamaana Ilaahay wuxuu ka abuuray Ciisa ayuu, maxaan ku rahdaa, dhexdeeda ku abuuray, iyo asagoo, maxaan ku rahdaa, wax u tegay oo ragga aysan jirin. So aayad weyn ma ah? Aayaddaas iyo oo cadiimka Ilaahay qudradiisa ku tusinayso ayaa gabadhan Ilaahay ku muujiyey subxaanahu wa tacaala. Hadda waa gabar sharaf badan, marka aad ay u sharaf badanta. Dhegeysa marka. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wallatii wadkur, ka sheekay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, Maryama, Maryama ka sheekay, allatii Maryamadaasoo axsanad ilaalisay farjahaa, xubinteeda taranka, zina iyo wasaq oo dhamay ka ilaalisay. Fanafakhnaa, alla wuxuu yidhi, waanu afuufnay, fiiha, Maryama dhexdeeda. Fiiha yani waxay ka dhigan tahay fanafakhnaa fiiha ay fii batniha, caloosheeda waxaan ku afuufnay dhexdeeda, caloosheeda dhexdeeda. Fanafakhnaa, waanu afuufnay, fiiha, dhexdeeda, min ruuxinaa, annaga ruuxeenna oon abuurnay oo ruuxyaasha kamida ayaanu ku abuurnay oo laleeyahay subxana wa tacaala. Arwaaxdan oo dadku ku noolaadaan, maxaan ku irahdaa, oo jis ajsaamta lagu nooleeyo, ruux kamida ayaanu ku afuufnay oo alla leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaas waa min ruuxinaa. Marka waxaan ka dhignay arwaaxdan, idaafadan waxay naqeen litashriif, Ilahay loo idaafiyey subxaanahu wa tacaala, min ruuxinaa, sidaas waa. Mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen min ruuxinaa, malageena Jibriila, maxaan ku irahdaa, xaggiisaan kaga afuufnay. Marka tabciidiya markaas ma noqonayso. Marka u fiirso: wallatii wadkur, ka sheekey Nebi Maxamedow, Maryamo ka sheekey, allatii Maryamadaasoo axsanad ilaalisay farjahaa, xubinteeda taranka ah. Fanafakhnaa, waanu afuufnay annagoo alla ah, soo ma arkaysid, fiiha, dhexdeedaan ku afuufnay, ahay, min ruuxinaa, ruuxeenna oon abuurnay annaga. Arwaaxda Ilahay sooma abuurin? Arwaaxdaan Ilaahay abuuray, min ruuxinaa, ruuxeenna oon abuurnay mid ka mida ayaanu ku afuufnay. Saas wa jacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay Maryama iyo wabnahaa, wiilkeeda, aayatan, calaamad, calaamadaan ka yeelnay. Imra'a dhalaysa, maxaanku, biduuni faxlin, asagoon wax u galmooday aysan jirin ay dhashay. Marka waa aayad, wiilkuna waa aayad kale. Marka hal aayado Ilahay ka soo qaaday Ilahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin si markii loo fiirsho, yani Maryamana waa aaya, inankuna waa aaya, soo ma arkeysi? Laakiin hal aaya, aayataani, aayatayni lama dhihin. Saas wa. Qaala tacala, alla wuxuu uri: wajacalnahaa, waxaanu ka yeelnay Maryama iyo wabnahaa, wiilkeeda, aayatan, calaamo, lilcaalamiina, aayaddaasoo lilcaalamiina u sugnaatay, caalamiinta dhammaantood u sugnaatay. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina haadihi tan horena waa soo suurat Mu'minuun waa tan kusoo marayn, soo ma arkeysa? Ina haadihi tan ummatukum, waa diinkiini ayuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Marka waxaa lagu ishaaraa, ishaaradu waa midaan horeysa, waa ina haadihi ummatukumaa la ishaara, soo ma arkeysa? Hada firaaqu baynii wa baynika ay lamidta waa noo imaan doontaa. Ina haadihi tan hi ummatukum, waa diintiina waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ummatan xaalay tahay mid diina, maxaan ku raha, ummadaasoo diintaasoo waaxidatana kaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu idin soo dejiyo o idin siiyey hal diin. Wa ana anigana rabbukum, rabbigiinaan ahay, facbuduunii, caabuda, duuna gayri. Diinkiinu waa waaxid. Saas waa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka hore waxaa lagu idlaaqaa aljamaacatu maxaan ku rahdaa alwaaxida, jamaaco kaliya.
Markaasaa waxaa loogu magacaabay jamaacadii, maadaama ay jamaacadu waxay ku midowda ay tahay diin, ayaa marka waxaa lagu magacaabay diinki ayaa lagu magacaabay. Warka waa milla, inaa wajadnaa aabaana calaa umma, ay calaa millatin, saas waa. Ina haadihi tan ummatukum waa diintiini, ummatan xaalay tahay mid diina, waaxidatan ee kaliya, wa ana anuguna rabbukum rabbigiinaan ahay ee facbuduuni caabuda. Yani wa ana rabbukum rabban waaxidan, aniguna hal rabbiyaan ahay, hal khaaliqaan ahay, anaydi abuuray, khaaliq kale ma lihidina. Saas daraaddeed facbuduuni caabuda, facbuduuni caabuda. Diinkuna waa mid, soo ma arkaysa? Miladun Aadam ilaa nabigeena laga keenay calayh salaatu wasalaam, diinku waa hal, waa hal islaamo ah. Soo ma arkaysid? Waxaa kala duwanaay shareecada hoose iyo habdhaqameedkeeda kala duwan mahane, tawxiidka waa waaxid, Ilaahay inuu keligii yahay subxaanahu wa tacaala, rasuulkaana uu rasuul yahay. Soo ma arkaysid? Sidaas waa diinulislaam. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wa ana rabbukum, rabbigiina aniguna ahay, khaaliqiini ee facbuduuni caabuda. Amarka Ilaahay lama yeelina. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wataqatacuu, way jarjareen, way goboleeyeen, way googooyeen, amrahum diinkoodii, amrahum diinkoodii waa. Waxay lamid lahay marka wataqadacuu ay watafaraquu, asalku wuxuu yahay watafaraquu, wataqadacuu ay watafaraquu fi diinihim watawazacuu, way kala geegeen, waa gobole goboleeya. Sidaas waa lamana ogoleen hadda sidaas. Halkaas diinaa loogu talagalay, sababtoo a fiiri, 300 iyo dhowr sanam ah Kacbada dhexteeda. Qabiil kastoo Carabta kamida sanam uu lahay, cibaado gaarahuna u khasisaayey. Marka sidaas waay, waa la jarjaray min yahuudin wa nasaara wa maxaan ku wa buudiyiin wa kirishtaaniyiin, waa badan yihiin dadku, soo maaha? Mid walibana cibaado gaara ayuu wax u caabudaa, wuxuu maxaan ku ilah ka dhiganayo. Sidaas waa. Ibnu Xazm wuxuu soo saaray fi Jamharati Alansaab kitaabkiisa, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la kulmay Cimraan bin Xusein aabihii oo Xusein ibnu Cabdilcuza Alkhuzaaciyu ou la kulay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu uri: "Xusaynow, war meeqa ilaahaad leedahay? Meeqa ilaahaad caabudaa?" Asuu yiri: "Waxaan caabudaa 10, 10 ilaahaan leh." Uri asuu yiri nabigu: "Maxay yihiin? Xaggeyse kala joogaan?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Horta sagaal ilaah dhulka ii joogaan," uri, "waa kuwaan halkaan ii taagan yihiin, sagaal hoose dhulka ay taagan yihiin, ay degan yihiin. Hal ilaahna cirka u jiryaa," uri, "hal ilaah cirka u jiryaa." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Xusaynow, waxaad ii sheegtaa, markii arrinku soo qabato culus yaad u sheegataa arrinkaaga? Ma sagaalka ilaahoo dhulka joogaa mase midka kore?" Asuu yidhi: "Midka kore wax u sheegtaa wy, kaasaan weydiistaa wy." Markaasuu nabigu sii weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ka waran dalab haddaa rabto oo wax dalbanaysid, ka waran?" Markaasuu yidhi: "Cirka." Markaasuu nabigu haddana sii weydiiyey marka xaalaa dalbahe kada wa soo nabigu sii weydiiyahay ow dhammaan arrimihii muhimkaahi oo dhan oo yidhi: "Cirka wa kaas, cirkaa wa." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Idan Xusaynow, tuur waxaan kale, war dhulka sagaalka ilaahoo joogto iska tuuro," wuri, "kaas le qaado, marka kaas le caabudow." Soo ma arkaysa? Marka way kala geeyeenoo cibaado kasta sanabkan waa la caabudaa, qabiilkanu sanabkan u caabuda, qabiilkan sanabka kale u caabuda. Bal u fiirso. Walidaalika ahlu Daa'if waxay qabeen sanabka sanab aad loo weyneeyo oo Kacbada ka qiimo badan agtooda, Daa'if mushrikiintaas ay qabeen. Soo ma arkaysa? Walidaalika markuu Abraha soo marayey ee Daa'if soo maray oo Kacbada inuu dusho rabay, war waxay dhahay: "Ama naga dumihe midkaan ilaahaan keena ama taabane?" Maya, idinka taaba maaha war idinka. Markaasay dhahen: "Anaga dan kama lihin, maka aad rabtid." Weliba nimay kusoo dareen, nimay kusoo dareenoo waxay yidhahdeen: "Tusi dariiqa, dariiqa soo tusi." Aburiqaal nin la yara ay kusoo dareen. Marka waxaad fahmaysaa inay diinka kala geegeeyeen. Tirmidi, Sunan Tirmidi waxaa ku sugan fii kitaabi dacawaat uu kaga soo saaraya inuu yidhi Xuseynku laftiisu nabiga calayh salaatu wasalaam: "Toddoba ilaahaan leh, midna samadou jiriya, lixna hoose ii fadhiya." Marka wataqadacuu amrahum baynahum kullun ilayna raajicuun, saas waa. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wataqadacuu, way jarjareen, waa goboleeyeen, amrahum diinkoodii, baynahum dhexdooda ay ku goboleeyeen, waa ku kala geegeeyeen. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fi shay. Taasi aayaddaas ay la mid tahay, ay la macno tahay. Wataqadacuu, way jarjareen ahay dadkii, amrahum diinkoodii, baynahum dhexdooda ayay ku jarjareen dhe. Marka soo ma arkaysa? Waxay kamid tahay marka baynahum waxay ku tusineen, waxay la mid tahay maxaan ku tacaawanuu watadaaharuu, diinkan in la jarjaro ee la kala geeyo ee qof waliba diin iyo firaq ay noqoto, way isku kaalmeen, raallina isaga ahay, baynahum waa ku tusinaysa. Cajiib wa. Wataqadacuu, waxay waa jarjareen, Way goboleeyeen amrahum diinkoodii, baynahum dhexdooda ku goboleeyeen. Ilahay wuxuu yihi markaas subxaana: kullun ilaynaa raajicuun. Waa tahdiid iyo maxaan ku raha tawacud waay. Bal u fiirso, kullun mudaafu ilayha ka maqana, tanwiintaa ku tusinaysa ka ciwad leh. Kulluhum waay, dhammaantood raajicuuna kuwa noqonaya waay, ilaynaa xaggeena u soo noqonaya, asaan xisaabinaya. Ilan waxaa la amray soo maahan, hal diinaa leedihiin, hal rabbina waa leedihiin aa la yidhi soo ma? Ee caabuda Ilahay keligii, keligiisa la caabuda, asaa mutaystee, cibaadada asaa mutayste, saasay ahayd soo maha? Marka haddii kala goboleeyeen ajalkoodii waxooda ha iska dhammaystaano, ha raaxaystaano xataa xiina inta laga gaaro, maxaan ku yidhi, laazim waa noo soo noqonayaan oo Alla leeyahy subxana wa tacala. Waa tahdiid, waa noo soo noqonaya. Xaggee aadaya? Waa noo soo noqonaya. Saas waa Alla leeyahy subxana wa tacaala. Kullun dhammaan ilaynaa xaggeena raajicuuna waay, kuwa uu soo noqonaya. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: faman yacmal, mankii camal fala, faman qof yacmal camal fala min asaalixaati camaasha wan wanaagsan wax ka mida, wal xaal camal fala huwa mankaasu mu'minun mid rumeeya Ilaahay iyo maxaan ku rasuulkiisa ou yahay, falaa kufraana dafarid, falaa kufraana inkirid, falaa kufraana diido uma sugnaanin lisacyihi camalkiisa oo laga inkiri maayo. Alla leh subxana wa tacaala, camalkiisa laga inkiri maayo, in kaana sagiiran aw kabiiran, ha yaraada hase weynaadee, camalka laga inkiri maayo Alla leh subxaana wa tacaala. See looga inkiraa? Dhegeyso. Wa innaa annaga ayaa lahu lisacyihi kaatibuun kuwa qoraya ah, waaba uu qoro weyna Alla leh subxana wa tacaala. Marka hal xaba lagaa dafari maayo qofka mu'minkaa oo camalka camal saalixa. Camalka saalixa waxaa dhan laba shardi oo camal saalixa ku naqan kariyaa: alikhlaasu lilah, Ilaahay in loo barax tiro oo loo gaar yeelo. Ko shardiga labaadna wuxuu yahay almutaabaca, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in waddadiisa lagu maro oo wuxuu jideeyey ay tahay. Labadaas oo camal saalixa ku naqan kariya. Ilahay marku wuxuu leeyahay qofkii camal saalixa camal fasho, hadda waxay ka dhigan tahay sidii Imaamu Zajaaji uu leeyahay raximahullah raxmatan waasicatan fi kitaabihi, tafsiirkiisa wuxuu leeyahay qofka mu'minka ee camalkiisu saalix uu yahay waa laga aqbala, waa laga aqbala. Waxay tusineen gaalkana laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Waladiina kafaruu ahay ilahay ka aqbali maayo gaalada, gaalada ka aqbali maayo. Meesha laga fahmaa uu leeyahay. Faman yacmal, faman qof yacmal camal fala min asaalixaati camaasha wan wanaagsan mid kamida, wax kamida, soo ma arkaysid, walxaal huwa asagu mu'minun ou yahay, falaa kufraana dafarid, falaa kufraana inkirid, falaa kufraana diido. Midaad ku fasir, falaa kufraana inkirid uma ma ahaanin lisacyihi camalkiisa la inkiro. Wa inaa anaguna lahu asaga kaatibuuna kuwa u qoraya ayaanu nahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wa xaraamun calaa qaryatin, wa xaraamun waxaa mamnuuca, ay mamnuucun waxaa mamnuuca, calaa qaryatin ka mamnuuca, qaryadaasoo ahlagnaahaa aanu halaajinnay, annahum ayagu laa yarjicuuna inay soo noqonayaan. Mamnuuc ka waa ka mamnuuc. Ha Ilahay wuxuu leeyahy subxaana, qaryaan baabi'inay inay soo noqoto ila dunya oo soo noqoto waa mamnuuc oo la baabaashay. Taas waa tafsiir. Waxaa kaloo haddana ah annahum laa yarjicuuna, qaryo aan halaag ku qadarnay oo inaan baabi'ino aan ugu talagalnay ee aan baabi'inay u noqon maayaan, maxaan ku rahdaa, gaalnimadooda ka noqon maayaan, liannahu Ilahi waa inuu baabaashuu rabaa, soo ma? Ma Abi Jahl iyo nimanka la yidhaha Cutba iyo Shayba waxay uga naqon waayeen gaalnimadooda, ay iimaanka u aadi waayeen. Hadda inay baaba'aan oo lagu dilo badana uu Ilaahay xakuma, soo ma? Saasuu Ilahay go'aanshay subxaanahu wa tacaala. Sidaas wa xaraamun, dhegeysa marka, wa xaraamun waxaa mamnuuca, ay mamnuucun waay, waa khabar mubtadihina waxa waaye annahum ilayna annahum laa yarjicuuna daas waay. Wa xaraamun ay mamnuucun waay, mamnuuc waay, calaa qaryatin qarya korkeeda ka mamnuuca, qaryadaasoo ahlagnaaha aanu baabi'inay, annahum ayagu laa yarjicuuna inay soo noqonayaan. Laadu marka waa zaa'ida litawkiidi, soo ma arkaysid? Zaa'idatan litawkiidi waay. Haye, maxaan ku irahdaa, yarjicuuna ay maa annahum laa yarjicuuna inay soo noqonayaan mamnuuca ka ah. Waxay noqonayaan marka xaraamun macnaheedu waxay qabtaa macna nafyi, laaduna waa naafiya. Waxaa la yidhaha marka meeshii la dhihi jira waaye nafyu nafyi ithbaat, nafyu nafyi ithbaataa ka dhalanayo, ithbaataa ka dhalanayo. Dhegeysa marka, wa xaraamun waxaa mamnuuca calaa qaryatin ka mamnuuca, qaryadaasoo ahlagnaaha aanu baabi'inay, annahum ayagu laa yarjicuuna inay soo noqonayaan aan mamnuuca, ma soo noqonayaan abadan, lagama yaabo inay soo noqdaan. Qarya uu Ilahay baaba'shay ay adduunyada u soo noqdaan, amba ay ka noqdaan gaalnimadooda iimaanka ay u noqdaan.
Labadaba mamnuuc wa. Xaraamun, waxaa mamnuuca, calaa qaryatin, qarya dusheeda waxaa ka mamnuuca, qaryadaasoo ahlagnaaha aanu baabi'inay, annahum ayagu laa yarjicuuna inay soo noqonayaan ka mamnuuca. Xataa intii ke uu ka mamnuuc yahay, xaraamundaas maxaan ku rahdaa gey, xataa intii ke ayuu ka mamnuuc yahay. Idaa futixat, haddii la furo, Yajuuju, Yajuuj iyo wamajuuju, Majuuj, haddii la furo labadaas qabiil oo radmigii meeshii ku daboolnaayeen laga faydo, insha Allahu markay yidhahdeen kasoo baxsoo nabigu noo sheegay alayh salaatu wasalaam ay furi doonaane, markii laga faydo, walxaal hum ayaguna min kulli xadabin, taag dhammaantii xaggii, yansiluuna ay kasoo degdegayaan. Yansiluuna yasricuuna wa yusricuuna, ay kasoo degdegayaan. Xadabka waxaa la yidhahdaa meelaha buuraha taagga ayay maxaan ku kasoo dhaadhacayaan, sidaas waa. Wahum ayaguna yansiluuna way soo degdegayaan, min kulli xadabin, taag dhammaantii xaggiisa ayay kasoo degdegayaan. Soo ma arkaysa? Walxaal la furo, hum ayagu yansiluuna ayiin kuwa soo degdegaya, min kulli xadabin, taag dhammaantiis kasoo degdegaya. Nimanka markii la soo deeyo waa soo yaacayaan. Nasliga yansiluuna wuxuu ka mid yahay min baabi daraba, daraba yadribu. Marka maadaama ay taas ka mid tahay, waxaa loo adeegsa asligu wuxuu yahay mashyu dhi'bi, maxaan ku rahdaa, soo u socdo dhi'bigu, yeyda say u socoto, eygan oo banaanka oo maxaan ku bana duurjoogta ah ee markuu wax cunaayo aad iyo aad wax u baabasho, soo maha? Waraabaha ma ah, dhi'bi waa dhi'biga, dhi'biga amba yey amba maxaan ku rahdaa ey duureed, kaas waaye ayaa socodkiisa loo adeegsadaa nasliga yansiluunadaas. Marka Ilaahay wuxuu ka cabira subxaana wa tacala, fiira tacbiir daqiiqa, war ey eeyahaas amba dhi'bigaas oo maxaan ku rahdaa duurjoogta ah marka iyagoo baahan ay helaan, ka warrama say wax yeelaan? Daqiiqaday kugu cunaan, soo maa? Ay ku baaba'ashaan nimankanu. Marka markii la soo saaro, wax allaaliya wixii ka hor yimaado, biyo ha naqdaano, wax la cunos ha naqdaan, wax la cabas ha naqdaane, dhammaan waa baabi'inaya, nag ay ka dhigayaan. Walidaalika nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, markay soo baxaan baddan ku taalo Sham, Falastiin, Urdun iyo ka dhexaysa, yacni markay soo maraan Dabariya baddaas, nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, kuwa ugu dambeeya markay yimaadaan waxay leeyihin: "War meeshan biyo aali jiray." Xataa waa cabahan biyahaas, waa dhammayhan, ziri ziri ay ka dhigayaan. Marka waxaa waaye min kulli xadabin yansiluuna, waa niman oo bini aadam ah oo jinniga Ilahay maxaan aan ka mid ahayn. Waa Nebi Aadam, waxay ka mid yihiin carruurtii Nebi Nuux mid ka mid a ayaa dhalay. Waxay isku aabba yihiin, weliba culamada qaarkood ay caddeeyeen, waxay isku aabba yihiin atraagta ay isku aabba yihiin. Soo ma arkeysa? Oo oday isku wada dhalay atraagta Turkiga, soo ma arkeysid? Marka waa niman caadiya oo maxaan ku irahdaa bini aadam ah oo sida annagoo kala oo tarmaya, ninkuna dhibamaya ilaa uu 1000 oo maxaan ku carruura ka dhali, 1000 1000 ou dhalaa, halkiiba 1000 ou dhalaa. Ha si u tiro badan yihiin. Walidaalika nabigeena waxaa ka sugan alayhi salaatu wasalaam, aakhira markii la tago Aadamaa loo yeeraa. Markaasaa waxaa la leeyahay: "Carruurtaada Aadamow waxaa ka soo bixisaa 1000, kunkaas 99 naarta aa la geenaya, maxaan ku ee ka soo bixi, hal xabaana aa jannada ka gelaya, hal xaba bis aa jannada ka gelaya 1000." Soo ma arkis? Markaasay saxaabadu dhibtooda inay naxeen, wadnuhu go'yo. Markaasay leeyahay rasuulkiisa: "Yaa badbaadaya 1000 qofood haddii meel la istaajiyo oo 99 naarta la geeyo, 999 ee hal xabo jannada la amro? Waa la baaba'nay, waa baaba'nay." Markaasuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: 999-ka Yajuuji wamaajuuji ka ahaadeen, idinkana halka xabaa idinka tihin, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa aad u tiro badan. Waxaad ka dareemaya halka qof dhiman maayo ilaa uu 1000 ka dhaliyo. Annaga waxaan la yaabnaa, sooma, nin 25 iyo waxaas dhala, sooma? Tacbaan masaakiin, 25 iyo soo ma arkeysa? Marka 1000 uu dhalaa, saas wa. Marka aayadda dambaa noogu imaan doonta Suurat Lkafi iyo ayaan maxaan ku aad ugu faahfaahin doonaa Juuj wamaajuuj. Xataa waxaraamun, waxaa mamnuuca, calaa qaryatin, waxaa ka mamnuuca, qaryadaasoo ahlagnaaha aan baabi'inay, annahum ayaa mamnuuca waay, saan waay, annahum biannahum ayagu laa yarjicuuna inay soo noqonayaana mamnuuca u Alla leeyahy subxana wa tacaala. Xataa intii ka mamnuuc yahay, idaa futixat, haddii la furo, Yajuuju, Yajuuj iyo wamajuuju, Majuuj waa xiran yihiin hadde, walxaal hum ayagu Juuji wamaajuuj la furo, yansiluuna ay degdegayaan, min kulli xadabin, taag dhammaantiis, meel sare, meel sarrayso dhanaa laga wadaa xadabka, min kulli xadabin, taag dhammaantiis xaggiisa ay kasoo degdegayaan. Qaala tacala, ale wuxuu uri: waqtaraba wacdu, Ayaa dhowaaday. Nimanka Yajuuj Wamaajuuj haddii la arko, waa waxaan ku qiyaamadii waa dhowdahay. Waqtaraba alwacdu ayaa dhowaaday, alxaqu ee xaqa. Fa idaa isla markaas hiya arrinku wuxuu yahay, arrinka aad leedahay waxa waa qisadu waxay tahay shaakhisatun tu taagmaysa, absaaru ladiina kuwii indhahoodaa taagmayaan. Shaakhisatun ayaa absaaru ay faacil u tahay, absaaru ah faacil, shaakhisatun ay u tahay. Fa idaa isla markaas hiya qisadu waxay tahay shaakhisatun mid taagmaysa, absaaru ladiina kuwii indhahoodii kafaruu gaaloobay, yaquuluuna ayagoo dhahaya: yaa weylana halaageeniyo. Ishuu libaqsamayso, saasay u taagmay. Yaquuluuna waxay leeyihiin meesha ku jirta: yaa weylanaa hoogeeniyow, qad waxaa dhab ah kunnaa inaanu ahayn fii kaflatin halmaan, halmaasha dhexdeedaan ku sugnayn, min haadaa kan xaggiisa, qiyaamadan wallahi waa halmaansanayn, bal iska dhaafe, kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina, kuwa dhaalimiina oo naftoodii gaalnimo, shirki iyo macaasi ku dulmiyey, saasaana ahaynay leeyihin. Markaasay calaacalayaan. Ma calaacalaa waqtigaas wax tiraya? Maya. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: inakum gaalooy iyo wamaa maladiiki tacbuduunahu tacbuduunahu waaye, waa xadfan yahay. Wa inakum idinka iyo wamaakii tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi alla ka suko xaal u ahaaday maagaas caabudaysaan, xasabu jahannama, jahannama jaabadeeda wa. Jahannama maxaan ku rahdaa kii wixii lagu hurinaya wa. Jaabada waxaa la yidhahdaa qoryaha markii dibka la shidayo, midba midkuu ka jilicsan yahay, soo maxaan ku rahdaa oo isla markii ou maxaan ku rahdaa dibka u qabsado oo maxaan ku u holcayo ayaa wax jaabo yaryar la saara, sooma? War jaabo yaryar soo guro, maxaan ku rahdaa dibka ku hurin, waatana leeyahay. Marka waxaa waaye kow birima waxaa naarta lagu hurinaa waxay tahay kuway caabudayaan iyo kuway caabudaya laftoodii ayaa naarta lagu hurinaa, waa la leeyahay subxana wa tacala. Waaba la hormariha, waa lagu bilaabaya. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: inakum idinka gaalow iyo wamaakii tacbuduuna aad caabudaysaan, idinkay waxaad caabudaysaan oo asnaamta, min duuni illaahi alla ka suka xaalowaada maagaasu, xasabu jahannama wa jahannama xaabadeeda ayaa tihiin. Xasabu jahannama, jahannamada xaabadeeda wa. War xaaba yar yar soo gur, xaaba yar yar ii keen, maraha yararka iyo cawska khafiifka aa la hormarsha, asuu markaasuu maxaan ku huraya isla markaasba kuwa lagu horinaya tii. Marka waquuduha annaas walxijaara waa soo marnay. Inakum idinka iyo wamaakii tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi alla ka soko, xasabu jahannama, jahannama xaabadeedaa tihiin. Antum idinka lahaa jahannama waariduunaa tihiin. Ibnu Isxaaq wuxuu soo saaray fii siiratihi nabigeena calayh salaatu wasalaam asigoo fadhiya Kacbada dhexdeeda, Kacbada maxaan ku raha diirkeeda asoo fadhiya, Waliid ibn Muqiira la fadhiya iyo gaalo kale, ayuu nabigu wuxuu aayaddan u akriyay: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Markaasuu nabigu ka tegey calayh salaatu wasalaam iyagoo yaaban. Ayaa la yidhaha nin la yidhaha Cabdullahi ibnu Zibacra, nin la yidhaha ayaa uu soo galay. Markaasuu yidhi: waxaa idinku dhacay? War waxay yidhahdeen: Maxamed saasna dhahay, saasuu nagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: wallahi haddaan joogi lahay waa la doodi lahay uu. Soo horta ma dhihin inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah? Soo ma dhihin idinka iyo waxaad caabudaysiin jahanamaa laydin gelaa miyuu yidhi? Haa. War waa la doodi lahay, xaa kula doodi lahadaa layidhi. Markaasuu waxaan kula doodi lahay, war annagu waxaan caabudnaa malaa'igta Ilaahay, soo dad wanaagsan ma ah? Haa. Nimankan Yahuudeedna waxay caabudaan Cusayr, ay waxay leeyihiin maxaan ku rahdaa ibnullahi, waa kuwa dhahayo, waa ogolyihiin. Kiristaankuna wuxuu caabudaa nimanka la yidhaha, ii sheega axaaday, Ciisa. Haddii marka wuxuu yidhi annaga iyo maxaan malaa'igta iyo maxaan ku rahdaa Cusayr iyo Ciisa jannada laysugu kaangeeyo, raalligaan ku nahay. Suu quslay markaas. Haye, saas maxaa u dhihi weyseen uu? Saasaan ula murmi lahay. Markaasay ku farxeen, aaday u farxeen. Markaasaa nabiga alay salam intuu tegey waxaa la yidhi: kaale hadda wana u sheeg ninka, kaale u sheeg. Nabigu intuu tegey sidii yidhi. Markaasuu nabigu yidhi: maa ajalaka fii luqati qowmika? War maxaa kaa jaahilnimo badiya qoomkaa luqadiisa? Inakum wamaa tacbuduuna aan dhahu yidhi, waman tacbuduuna maan dhaha aniga. Maada maxaa loo adeegsadaa? Waxa caqli la lahayn, soo ma? Nabiga markaasuu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: war shaydaankii amray ma dadkaanu kirishtaanka iyo kuwaan Yahuudda iyo idinkoo mushrikiina, ma malaa'igaad caabudaysiin mase shaydaankii idin amray aad caabudahaysiin? Ma taqaani horta waxaad caabudaysiin? Iyaga caabudi maayaan, waxay caabudayaan shaydaankii amro hala caabuda la yidhi, soo ma? Shaydaankii ka dambeeya ay caabudayaan. Saasuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka waxa waaye gaalo iyo waxay caabudayaan, soo ma arkaysid, jahanamaa laysugu geeyaha. Aalihadii maxaan ku naashnaashi jireen ay dheheen waa noo shufacay noo yihiin ayaga iyo waa laiskula huriha naarta. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: inakum idinka gaaloy iyo wamaakii Tacbuduuna aad caabudaysaan min duunina Alla ka suga xaal u ahaaday, xasabu jahannama, jahannama xaabadeeda ayaa tihiin. Antum idinka lahaa jahannama waariduuna kuwa aroora ayaa tihiin. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: low kaana haaulaa'i kuwan aalihatan hadday ahaa lahaayeen, maa waraduuhaa jahannama sooma galeen, sooma arooreen. Wa kullun dhammaan khaaliduuna kuwa waaraya waay. Kii la caabuday iyo kii caabudaba labaduba fiiha jahannama dhexdeeda ku waaray, Alla leh subxana wa tacaala. Wa kullun dhammaan khaaliduuna waay fiiha jahannama. Walidalika fiiri Ilahay kalaamkiisa subxana wa tacaala. Qoraxdan dada caabuda soo ma, dayaxana dada caabuda. Ilaahay markuu laalaabo ee nuurka ka baabi'iyo, Ilahay waa tuura subxana wa tacala, jahannama ku tuura. Waxa lagu cadaabaya kamid yihin markaas soo maan iga taasay kamid noqonaya. Cajiib wa. Low kaana haaulaa'i kuwa aalihatan hadday ahaan lahaayeen, maa waraduuhaa ma aysan arooreen. Wa kullun dhammaan khaaliduuna waa kuwa waaraya, abadkood ka bixi maayaan. Wa kullun dhammaan khaaliduuna waa waarayaan, fiiha jahannama dhexdeeda ku waarayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: lahum waxaa u sugnaaday gaalada fiiha jahannama dhexdeeda zafiirun hinraag. Hinraagga waxaa la yidhahdaa keliyaha iyo meesha ugu dambaysay ka soo baxeen, tabar ma jirto, asay maxaan ku yidhahdaa, sawd oo gadaal ka imaanaya aa u sugnaaya, waa riimaya, waa riimaya iyaga dhan. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha jahannama dhexdeeda zafiirun hiraag, wahum ayaguna fiiha jahannama dhexdeeda laa yasmacuuna maqli maayaan. Hugunka iyo sawaxanka iyo debkaasi maxaan ku si hugmayso ayay ku dhegabeelayaan, waa dhegabeelayaan. Saas waa Alla leeyahy subxana wa taala. Nacuudu billahi min jahannam, ilahan ka magangelaynaa. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduuna. Meeshaa iska jooga. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.